Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heegan gelisay ciidankeeda badda kuna amartay inay ka hortagaan qaadka ay dowladda Kenya sida qarsoodiga ah kusoo gelinaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qorsheynaya inuu safar ku tago magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday xil muhiima. Somaliland oo dalbatay 15 milyan oo dollar, shaacisayna kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka faafa ee coronavirus. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uga digay dowladda Soomaaliya inay ciidanka xoogga dalka u adeegsato dana siyaasadeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay nabadoonkii ugu horreeyey ee kasoo baxa akaademiyadda Nabad iyo Nolol. Lamaano Soomaaliyeed oo qorsheynaya in arooskooda ay kasoo qayb galaan 400 oo qof oo la kulmay arrintaa ka bedelan kadib markii ay kasoo qayb galeen arooskooda saddex qof oo keliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan oo ay qortay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo sheegtay in dadka dalkeeda uga imaanaya dibadda ay xanuunka coronavirus dib ugu soo celinayaan waddanka Shiinaha, arrinkaasi oo ay sheegtay inay xakamayn doonto. Iyo dowladda Afghanistan oo sii daysay 361 xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka ah, kala xidhiidh taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda badda, waxayna amar ku siisay inay ka hortagaan doonyaha ka yimaada dhinaca Kenya ee gudaha Soomaaliya sida dhuumaalaysiga ah ku keena qaadka oo ay horay dowladda Soomaaliya u mamnuucday. Ciidamada badda Soomaaliya oo wata doonyaha dheereeya iyo qalabka dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo iyo gaafureeg ay ka samaynayeen badda Soomaaliya, khaasatan Badweynta Hindiya, oo ay kaga gol lahaayeen ka hortaga qaadka ay sida kontrabaanka ah dowladda Kenya kusoo geliso Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in Kenya ay ku xadgudubto amarkii ay dowladdu ku joojisay qaadkii ka imaan jiray dhinaca Kenya oo kolkii hore lagu keeni jiray diyaaradaha oo ay dowladda Soomaaliya hakisay duulimaadyadoodii, balse iminka ay bedeshay Kenya shaxda ay qaadka ku keeni jirtay Soomaaliya oo ay u bedeshay in qaadka gudaha Soomaaliya lagu soo geliyo doonyo, kuwaasi oo ka dejiya magaalooyinka xeebaha dhaca ee wadanka Soomaaliya, kadibna lagu daabulo gaadiid oo la geliyo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho. Si taasi looga jawaabo ayay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada badda Soomaaliya waxa ay amar ku bixiyeen in ay ciidamadu ka howl galaan dhammaan xeebaha waddanka si lagaga hortago in waddanka la soo geliyo waxyaabo aan u wanaagsanayn caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, iyada oo lala tacaalayo caabuqa coronaviruska oo ka dilaacay Soomaaliya iyo dalalka deriska la. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka badda ayaa waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan tiro doonya ah oo la sheegay inay qaad si qarsoodi ah kusoo gelinayeen Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalladan ay sii socon doonaan tan iyo inta laga hubinayo in dhammaan xuduudaha waddanka aanay kasoo gudbin waxaan ka ahayn raashin iyo dawo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa si toosa gudaha waddanka ku imaanayay qaad laga keenay waddanka Kenya, kaasi oo si dhuumasho ah lagu soo geliyey Soomaaliya, waxaana qaadka intiisa badan laga dejinayay magaalada Kismaayo oo uu si joogto ah u tago. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wixii iminka ka dambeeya inaan arrinkaasi loo dul qaadan doonin, ciidanka badda Soomaaliyeedna ay amar ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan doonyaha iyo dadka wada ee qaadka soo gelinaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladdu uga digtay Kenya inay ku xadgudubto awaamiirta ay horay usoo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa qorsheynaya inuu dhowaan safar ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida aanu kasoo xiganay ila ka agdhow mas-uulkan. Wadahadallo in muddo ah soo socday una dhexeeyey dowladda federaalka iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa goor sii horeysay burburay kadib markii cadaadis uu kala kulmay mucaaradka dowladda oo u sheegay in beddelka wax kasta oo dowladdu u ogashahay ay iyaguna siin doonaan, islamarkaasina uusan qaadanin go'aan ku aadan inuu dowladda la heshiiyo uuna ka dego magaalada Muqdisho. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in Maxamuud Sayid Aadan uu rajo ka qabay markii uu Nairobi dhowaan tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay isu soo dhowaan doonaan, meeshana uu ka bixi doono khilaafka labadooda ka dhexeeya ee mar qura soo shaacbaxay. Hase ahaatee, arrinta ayaa yeelatay weji kale markii uu Axmed Madoobe u sheegay Maxamuud Sayid Aadan inaysan isku imaan karin ilaa uu Gedo usoo gacan geliyo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gobolka Gedo, taasi oo ugu dambayn gacanta ka taagay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay inaanu awood u lahayn in gacanta maamulka uu kusoo celiyo gobolka Gedo. Xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadan Awxirsi oo dhowaan xilkan iska casilay ayaa soo cusboonaysiiyey in mar kale ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ay iminka u socdaan wadahadallo hoose oo sababi kara in heshiis uu la gaaro ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garaad TV ayaa helay in mas-uuliyiin matalaysay dowladda Soomaaliya oo bishii February Nairobi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay u sheegeen in laga dhigayo safiir loona magacaabayo mid ka mida dalalka ay Soomaaliya safaaradaha ku leedahay, inkastoo aan la magacaabin dalka safiirka looga dhigayo Maxamuud Sayid Aadan haddii uu isku dhiibo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ay wada dowladda Soomaaliya, waxaana iminka ay wadaan isaga iyo xubnaha ka agdhowba qorshe ay ugu tabaabushaysanayaan inay u safraan dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay isku dhiibaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisada dhinaca siyaasadda ah ay kala dhexaysa maamul goboleedka Jubbaland ayay weli isku haystaan arrinka la xidhiidha doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe oo dowladdu ay qaadacday, waxaana maamulka Jubbaland uu isna doonayaa in dowladdu ay aqoonsato doorashadaasi oo ay la shaqayso maamulka iminka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Haddii ay suurto gashay in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, uu heshiis rasmi ah la gala dowladda Soomaaliya kana dega Muqdisho, waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa Axmed Madoobe oo wajihi doona cadaadis cusub oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya oo horay ay xiisadii ugala dhexaysay. Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus, waxayna dalbatay 15 milyan. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey kiisas hor leh oo coronavirus ah in laga helay deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in laba ruux oo qaba fayraska corona laga helay magaalada Hargeysa, halka ruux kale oo ku sugan Boorama laga helay, sida uu hadalka u dhigay. Dadkan laga helay cudurka waxa uu tilmaamay in kol hore ay kaga shakiyeen, balse ay haatan xaqiijiyeen kadib baaris ay ku sameeyeen, sidaasna ay ku ogaadeen inuu haleelay COVID-19 saddexdaani ruux. Kiisaska guud ee Somaliland laga diiwaangeliyey ee cudurka coronavirus waa shan kiis, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay inay sii soconayaan baaritaanada lagu sameynayo dadka karantiilka ku jira ee looga shakisan yahay inay qabaan coronaviruska. Guud ahaan Soomaaliya kiisaskan waxa ay ka dhigayaan 28 ruux oo laga helay cudurkan, inkastoo aysan diiwaan gelin wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, islamarkaana aanay shaacin saddexda ruux ee Hargeysa iyo Boorama ku kala sugan ee laga helay cudurka coronavirus. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxay soo saartay qorshe ballaaran oo loogu magacdaray qorshaha u diyaar garowga iyo ka jawaabista COVID-19 oo loogu talagalay in uu shaqeeyo muddada u dhaxaysa bishan Abril ilaa bisha December ee isla sanadkan 2020. Qorshahan oo odoroska miisaaniyadeed ee loo qoondeeyey uu dhan yahay 15 milyan Oo dollarka Maraykanka ayay wasaaradda caafimaadka Somaliland sheegtay in miisaaniyadani ku bixi doonto sagaal tiir oo aas-aas u ah qorshahan, kuwaasi oo ay xustay in ay noqon karaan kuwo mar walba ku tiirsan hadba xaaladda iyo wacyiga xanuunkan uu ka noqdo guud ahaan deegaanada Somaliland iyo sida ay arrimuhu isku bedelaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa ay bulshooyinka caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha caafimaadka iyo xukuumadda ugu baaqday in ay qaaraankan sida ugu dhaqsaha badan ay ku keenaan si looga jawaabo xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanada Somaliland, loolana tacaalo caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay qorshahan ku salaysay in uu noqdo qaab u muunad eeg hanaankii wadanka Shiinuhu u maareeyey la tacaalidda cudurka dunida faraha baas ku haya, iyada oo dhinaca kalena ay sheegtay in qorshahan uu ku salaysan yahay qiyaas ahaan tirada dadka la filan karo in uu ku dhaco gudaha Somaliland cudurka coronaviruska oo lagu qiyaasay 6800 oo qof oo uu ku dhici karo cudurka COVID-19, una baahnaan doono isbitaallo, daryeel caafimaad iyo adeegyo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sidoo kale kala qoondaysay goobaha ay dhaqaalahan ku kala bixi karaan oo laga xusi karo arrimaha isku duwidda qorshaynta howlgallada, isgaarsiinta iyo ka jawaabista xaaladaha halista ah, bixinta jawaabaha degdega ah ee dhinaca baaritaanka shaybaarada, waqtiga adeegyada, maaraynta kiisaska, la socodka iyo ka hortaga infekshanka, lojistikada iyo maaraynta saadka, taageerada nafsiyadeed iyo wadarta guud ee miisaaniyadda la dalbaday oo ay sheegtay in ay tahay wasaaraddu 15 milyan. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo wasaaradda caafimaadka Somaliland soo bandhigtay oo daraska qorshaha loogu talagalay ka hortagga iyo ka jawaabista xanuunka COVID-19, haddana waxa ay dad badani isweydiinayaan halka lacagta intaasi la eg ay ka imaan doonto iyo cidda maamuli doonta. Daneeyaasha caalamka ayaa horey dowladda Soomaaliya ugu deeqay dhaqaalo loogu talagalay in lagula tacaalo caabuqan. Waxaa sidoo kale ay Somaliland iminka dalbatay in ay ugu deeqaan lacago gaara oo ka badan 15 milyan si ay ula tacaasho xaaladda halista ah ee ka dhalan karta cudurka coronaviruska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa waxa uu uga digay dowladda Soomaaliya in ay ciidanka qaranka u adeegsato dana siyaasadeed. Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka loogu talagalay in ay dalka difaacaan, islamarkaana ay ka mamnuuc tahay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka ka jira gudaha, balse iminka ay muuqatay in dowladda Soomaaliya ay ka leexisay ciidamada Soomaaliya dhabbihii iyo qorshihii loo tababaray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay ciidamada qaranka in ay markaasi ku yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Deni ayaa sheegay in qaabka iminka loo dhisayo ciidanka Soomaaliya aysan ku qanacsanayn oo ay doonayaan in la dhiso ciidamo ay wax ka og yihiin maamul goboleedyada, halka laga kala keenay iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya. Madaxweynaha Puntland waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ay dhammaantood ku maquunisay awood military. Wuxuu tusaale usoo qaatay howlgalka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan oo halkaasi ka durjiyey ciidankii Jubbaland ee horay ugu sugnaa. Wuxuu ugu baaqay dowladda inay dib ula soo laabato ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamada qaranka ku celiso qorshihii loo tababaray. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa imaanaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guul weyn laga gaaray dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo uu xilka kula wareegay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kalena wareegay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu yahay nabadoonkii ugu horreeyey ee kasoo baxa akaademiyadda Nabad iyo Nolol, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in muddo ay kasoo horjeedeen madaxweyne Qoorqoor, balse markii ay arkeen tanaasulkiisa iyo qaabka nabadoonnimada ah ee uu isugu keenay dadka reer Galmudug una mideeyey ay ku qanceen, islamarkaana ay hadda aaminsan yihiin inuu yahay shaqsi wanaagsan oo horumar iyo kala dambayn gaarsiin kara dadyowga reer Galmudug.
Wuxuu xildhibaanku sheegay in ay mucaarad ku yihiin dowladda Soomaaliya, balse ay kaga mahad celinayaan inay dadka reer Galmudug u soo xushay shaqsi u qalma oo dadka hogaamin kara. Xildhibaanka ayaa sheegay in sida uu madaxweyne Qoorqoor u maareeyey khilaafaadkii kala dhexeeyey dadka ay doorashada isku khilaafeen, sida madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo musharaxiintii qaadacay natiijada doorashada, ay tahay qaab wanaagsan oo mudan in la bogaadiyo. Dadka reer Galmudug ayuu ka dalbaday inay garab istaagaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ay kala shaqeeyaan horumarka iyo xasiloonida deegaanada Galmudug. Hadalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa imaanaya iyada oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddadii yarayd ee uu xilka hayay uu ku guulaystay arrimo dhowr ah iyo xalka gaaridda caqabado muddo ku hor gudbanaa Galmudug, sida heshiiskii uu la gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambeyn tagay Dhuusamareeb, xilkana ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaa kaloo madaxweynaha Galmudug uu soo afjaray madmadow iyo xiisad kala dhexaysay qaar ka mida musharaxiintii ka socday garabyada mucaaradka ee qaadacay doorashadii Dhuusamareeb. Laanta Soomaaliga ee BBC da ayaa qoraal ay ku qortay boggeeda internetka, khaasatan dhinaca website-ka, waxa ay kaga hadashay aroos ay dhigteen lamaano Soomaaliyeed oo loo qorsheeyey kolkii hore in ay kasoo qayb galaan 400 oo qof, hase yeeshee ay dhacday arrintaa ka bedelan waqtigii arooska, ayna kasoo qayb galeen saddex qof oo keliya. Cudurka corona marka laga soo taga dhibaatada uu gaarsiiyey nolosha iyo dhaqaalaha caalamka, waxaa muuqata in sidoo kale uu saameeyey dhinaca kale, sida arrimaha bulshada, gaar ahaan guurka. Dowlado badan ayaa mamnuucay in dadku ay ku kulmaan goobaha waxbarashada, cibaadada iyo xitaa aroosyada si loo yareeyo faafitaanka cudurkan COVID-19. Amarkan wuxuu saameeyey aroosyada Soomaali badan oo ku nool dalalka qurbaha, kuwa oo doonayay inay dhigtaan aroosyo saameyn leh. Dalka Australia waxaa dhacday in aroos dhan ay shan qof oo caruuskii iyo caruusadii ay ku jiraan ay kasoo qayb galeen aroos ka dhacay. Sucaad Xasan iyo Maxamed Yuusuf ayaa doonayay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan 400 oo qof, balse taasi ma dhicin. Dowladda Australia ayaa mamnuucday in bulshadu ay isu timaado, waxaana ka mid ah waxyaabaha la mamnuucay aroosyada. Arrintan ayaa Sucaad iyo saygeeda Maxamed waxay ku qasabtay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan saddex qof. Sucaad oo ahayd caruusadda ayaa sheegtay in arooskooda ay qorsheeyeen bishii Janawari ee sanadkan, islamarkaana ay go'aansadeen in arooskooda uusan baaqan, iyadoo oo ay jirto caqabado ka dhashay cudurka coronaviruska, balse uu dib u dhacay. Iminka ayay sheegtay in arooska ay ku qasbanaadeen inay dhigtaan oo ay ku casuumaan saddex qof oo keliya kadib markii la yareeyey isu imaatinkii. Sucaad Xasan oo sharaxaysay qaabka aroosku u dhacay ayaa sheegtay in arooskooda uu u dhacay si caadi ah marka laga reebo in aysan dad badan kasoo qaybgelin. Waxa ay Sucaad intaa ku dartay in arooska labiska iyo wax walba oo kale oo laga doonayay labada caruus ay sameeyeen, hase yeeshee caqabadu ay ka dhalatay dadkii arooska kasoo qaybgeli lahaa oo noqday saddex qof oo keliya, taasi oo ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay cudurka COVID-19 oo xitaa sababay in aroosyadii ay dadku isugu imaan waayaan. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dadka dalkeeda dibadda uga imaanaya ay xanuunka coronaviruska dib ugu soo celinayaan Shiinaha, arrintaana ay xakamayn doonto. Shiinaha ayaa diiradda saaraya kiisaska cusub ee dibadda ka imaanaya, waxayna aaminsan yihiin in dadka dibadda ka imaanaya ay fayraska dib ugu soo celinayaan dalka Shiinaha. Muddo bilooyin ah haatan, subax walba abaara 3da, saraakiisha Shiinaha ayaa isku soo aruuriya xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan faafitaanka fayraska si ay dunida ula wadaagaan. Ilaa iyo 7dii Abril waxa ay diiwaan geliyeen 81,740 kiis iyo dhimashada oo ah 3,331 qof. Dalkaasi oo ah halka uu kasoo bilowday fayraska ayaa ammaan ku mutaystay sida uu wax uga qabtay xasaradaha. Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Dr Tedros, ayaa ku ammaanay Shiinaha sida dardarta leh ee ay wax uga qabatay xanuunka coronavirus, balse iyadoo ay jiraan ereyadaasi diiran ee kasoo baxay WHO, waxaa shaki laga muujiyey xogta rasmiga ah.
Iyo sheegashada gulaha ku aadan in uu Shiinuhu ka gaaray xakamaynta fayraska. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasiir sare oo ka tirsan dowladda Britain ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah wararka ka soo baxay Shiinaha inaysan ahayn kuwa caddaynaya baaxadda iyo saamaynta uu cudurku ku yeeshay Shiinaha, wuxuuna sheegay in xaqiiqda la qariyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegay in tirada khasaaraha dhimashada iyo kiisaska xanuunka ee Shiinaha ay u muuqdaan kuwa aan laga run sheegin. Dowladda Shiinaha ayay sidoo kale dalal badan oo Maraykanku ka mid yahay ku tuhmayaan inay hayso xal kale oo lagu xakamayn karo cudurkan, waxaana taasi ay u daliishanayaan in Shiinuhu markii uu u gurmaday waddanka Talyaaniga ay durbo dhimashadu hoos u dhacday, kolkii horena ay xawaare iyo dardar ku socotay. Waddanka Shiinaha ayaa iminka u muuqda mid guul weyn ka gaaray la tacaalidda kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19, iyadoo dalal badan oo caalamka ahi ay u taag la-yihiin cudurkan, waxaana ugu daran Maraykanka oo dhimashadu ay ka badan tahay 22,000, islamarkaana daqiiqad walba ay sii kordhayso. Dowladda Afghanistan ayaa sii daysay 361 xubnood oo sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taalibaan, sida uu sheegay afhayeenka golaha amniga qaranka Javid Faysal. Dowladda ayaa sii daysay 361 maxbuus oo Taalibaaniyiina oo ku xirnaa xabsiga Bagram, sida ku xusan wareegtada madaxweynaha Afghanistan. Sii deynta ayaa sii socon doonta guud ahaan xabsiyada kale si loo sii daayo 1500 oo maxaabiis Taalibaaniyiina, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo deganaanshiyaha waddankaasi iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro COVID-19. Afhayeenka golaha amniga qaranka Afghanistan Faysal ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in sidoo kale horey loo sii daayay 300 oo maxbiis oo Taalibaaniyiin ah, islamarkaana la qorsheynayo in inta dhiman laga sii daayo xabsiyada waddanka Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayuu sheegay inay fulinayso heshiiskii dhex maray ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka, ayna danaynayso in waddanka Afghanistan lagu soo dabaalo kala dambayn iyo xasilooni waarta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.